Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha, Ururka Haweenka Gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka, haweenka degmooyinka, aqoon-yahano ka socday haweenka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu daahfurayay bilowga Axdiga Haweenka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha lagu daahfurayay Axdiga Haweenka ayaa waxaa looga hadlay amniga, horumarka haweenka iyo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen hay'adaha dowladda ee siyaasadda qaybaha ugu muhiimsan. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka, Adeeq Saleebaan Yuusuf, oo sharaxaad ka bixiyey ujeedka munaasabadan.
Sidaad la socotaan, maanta waxaan halkaas u nimid daahfurka barnaamijkan. Waxaa muhiima inaan horta fahanno barnaamijkan halkuu ka yimid. Muddo hadda 20 sano laga joogo ayaa United Nations Security Councilka ay go'aamo ka soo saareen barnaamij ku saabsan haweenka, amniga iyo nabadgelyada, qaraarka la yidhaahdo UN Security Council 1325. Marka qaraarkan action points baa ka soo baxay oo ah arrimo ku saabsan horumarinta iyo awoodsiinta ee haweenka adduunka meel walba ay joogaan. Marka si hadafkaasi loo gaaro, maadaama go'aankaas uu ahaa go'aan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ka soo baxay, waxaan istusnay ka wasaarad ahaan sidee baan barnaamijkan uga dhigi karnaa mid Soomaali leedahay.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha Xukuumadda Soomaaliya, Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade, ayaa bogaadisay haweenka, waxa ayna sheegtay inay muhiim tahay haweenka Soomaaliyeed in ay ka dhex muuqdaan siyaasadda iyo hay'adaha dowladda kuwa ugu muhiimsan.
Dalkeenii wuxuu ka mid yahay dalalka saameynta ku yeeshay dagaalada ahliga ah. Sidaas darteed waxaan u baahannahay inaan ka shaqeyno marka hore oo ugu horeyso ay noo noqoto nabadda. Waan ognahay gabdhaha inay door wanaagsan ama door fiican ay ka qaadan karaan sidii loo hanan lahaa mar kale nabad, ay qayb ka noqon karaan dib u heshiisiinta, sidoo kale xalinta khilaafaadka. Waxaa kaloo muhiim ah in gabdhaha, maxaan dhahay, siyaasadda. Hadda waxaan ku jirnaa weliba sessionkii oo doorashooyinkaan ku jirnaa. Siyaasadda markaan leenahay keliya maahan baarlamaanka ama maahan keliya inaan ka mid noqono, maxaan dhahay, fulinta. Waxaan u baahanahay inaan ka mid noqono qeybaha sarsare. Hadda guddoonka baarlamaanka oo kale, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad waa saddex rag. Waxaan u baahanahay inaan kasoo muuqano. Waxaa kaloo muhiima guddiyada muhiimka ah sida guddiga dastuurka oo kale, dhammaan hay'adaha dowliga inaan door aan ku yeelano si aan qayb uga ahaano go'aamada waddanka loo gaarayo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.